Daawadayaal, qaybtan oo qaybta afraad waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Si kasta iyo meel kasta daga maqlasaan, aan ku bilaabo Ramadaan wanaagsan. Bilihii labaad, labadii bilood Islaamig iyo milaadi. Dowladda dalka Bosnia ayaa waxay ku eedeysay ama ay si aada xoogan ugu eedeynaysaa Serbia in ay gebi ahaanba ay doonayso in xasiloonida gobolka ay ku ciyaarto. Labadan dal oo si aada u xoogan iyagu isku diidan, islamarkaana kala go'san, islamarkaana dhibaatooyin badan ay ka dhexeeya, ayaa waxay sheegtay in waxyaalaha gobolka ay ka wado Serbia in ay keeni doonto. Mid kamid a xildhibaanada kasoo jeeda xisbigaasi loo yaqaano markaasi Republika Srpska ee dadka Serbiyiinta ee madaxa bannaan ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay maxkamaday ka mamnuucday in uu markaasi booqdo ama ay is arkaan hogaamiyaha goonigosadka loo yaqaano Milorad Dodik, kaasoo 6 sannadood lagu xukumay sababo la xidhiidha in uu diiday in gebi ahaanba uu go-aanka maxkamadda sare uu u hogaansamo ayaa la sheegay. Labada dal ayaa khilaafkooda mar ka dambaysa uu sii badanaya. Heshiiskii Dayton loo yaqaanay Accords, Dayton Accords ee 1992 ilaa iyo 1995-tii ayaa ahaa midkii lagu saxeexay heshiiskii loo yaqaanay Bosnia Serbs and Croat and Bosnian Muslims, kaasoo gebi ahaanba lagu soo afjarayay in ay lagu soo afjaro dagaal aad baan oo 100,000 oo qof ay ku dhinteen oo dhinacyada ahaa. Dayton waa magaalo ku taala gobolka Ohio ee dalka Mareykanka, magaalada Columbusna hilaadii 40 markaasi mayl wax ka yar u jirta dhinaca galbeed. Gaankan dunida oo dhan qiimaha leh. Israa'iil ayaa waxay ku hanjabtay in ay maalin ka daran maalintii Nakba ay soo socoto, iyadoo oo sheegtay inay 80-kii sannadood ee ugu dambeeyey dhulboobkii aadka u xoog 80-kii sannadood ee ugu dambeeyey Israa'iil waxa ay ku samaysay wax ka daran inay samayn doonto. Hanjabaad horle ayaa horta marka horeysa waa maxay Yomul Nakba? Yom Nakba waa maalintii 15-kii May 1948-ii. Waa markii ciidamadii maleeshiyaadkii Yuhuuddu ay dhulka ugu badan qabsadeen. 570,000 dad ku dhow ilaa iyo 700,000 isku dar ayaa dhulka Falastiin laga saaray. Tuulooyin aada u badan, magaalooyin badan ayaa laga qabsaday. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan 750,000 oo qof oo Falastiiniyiin ayaa maalintaasi la eriyey, laakiin Israa'iil ma aqoonsana. Israa'iil ma aqoonsana maalintaas, saa uma aqoonsana. Israa'iil waxay aaminsan tahay dhulkaas in ay kusoo galeen marka hore si maaragtay isheeg baalkii ah, muse markaana marka dambe ay qabsadeen. Laakiin haddeerto Israa'iil waxay sheegaysaa yoomal naqbadan aad u yeedhataan hadda inay idinku dhacdo ayaanu ka shaqeynana ayay leeyihiin. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta ayaa ku hanjabay inay sameyn karaan isir safayn aada u ballaaran, iyadoo oo ay daba socdaan hadalkii Trump ee u arkaan inuu yididiilo aada u xoogan uu siiyey oo se warka loo dhigay. Qofkii ugu horreeyey ee u dhashay waddanka Britain ee loo ogolaado in uu booqdo isagoo dalxiise ah dalka Waqooyiga Kuuriya ayaa u waramay BBC da wixii uu ku arkay Waqooyiga Kuuriya. Waxa uu sheegay markii u horreysay ee lagu soo dhaweynayay waddankaasi, islamarkaana uu sheegay in uu yahay qof booqda ah oo dalxiise ah, in loo sheegay mawduuc yar ama wax yaroo maaragtay la raacayo, shuruuc yaroo iska fudud oo markaba qofku inay raaca ay tahay. Wax saa u adag maaha, laakiin isagu wax aad u adag buu ka dhigayaa. Waxaa lagu yidhi: dalka ha caay, hogaamiyahana caay, dadka iyagana waxbaa ka sheegin, aragtida iyadana ha dhaliilin. Intaas ma wax weyn ba? Intaas ayuu wax weyn ka dhigayaa. Maxaad adiga meesha haddaad cay u doonatay oo inaad dal iyo dad meel degan intaad booqato inaad soo caydo, sidii qofkii Soomaaliga sheeganaya Japan wuxuu ka sameynaya karte lama rabo. Yacni dhaqankaas bini-aadanku, yacni haddaad dadkan caayaysid oo caayaysid waddankooda waxaa ka dooni, simple step. Laakiinse markii uu qeexayay dadka reer Waqooyiga Kuuriya sida ay yihiin iyo inay run tahay dadku inay shib yihiin oo qofna uusan qofka kale la hadlaynin, taa wuu diiday. Qofkan booqshaha wuxuu yidhi dadka Waqooyiga Kuuriya u dhashay maaha, ayuu yidhi, robot, bahalkan mashiin maaha ayuu yidhi. Waa dad, waa bini aadan, way hadlayaan, waxay leeyihiin aragti, waxay leeyihiin cunto, waxay leeyihiin dhaqan, waxay leeyihiin heeso, waxay leeyihiin wax kasta, waxa kasta ayay ku hadli karaan. Mana aha, ayuu yidhi, dadku sida ay uga badbadinayaane ah dadku waa jiq, qof ma hadlayaan, ayuu yidhi ninkaasi, isagoo ku tilmaamay in sidoo kale ay ahayd arrin aad u weyn. Mid kale, qof YouTuber ah oo la yidhaahdo Mike O Kennedy oo la socday dadka ayaa ku tilmaamay in xataa wixii loo ogolaa waxaan ahayn inuu sameeyey oo muuqaalo aad u badan uu duubtay, waxyaalo badan uu sameeyey. Laakiinse dadka annaga na ilaalinayay, ayuu yidhi, ammaanka iyaga ama dusha nagala socday ma ahayn buu ciidamada dowladda ee waa dadka loo yaqaano ciidamada madaniga ah. Dalalka Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Australia ayay dad badan oo ka koobani tagaan mararka qaarkood. Waqooyiga Kuuriyana ma diidana, laakiinse qofka waa in lala socdaa waxa uu sameynayo ayaa la yidhi, inkastoo ay jiraan meelo ay mamnuuc tahay qofku inuu tago. Mexico waxay go'aansatay in hogaamiyihii karteelka drugska waaweyn ama kamid a dadkii aadka loo raadinayay, Rafael Caro Quintero, loo soo gacan geliyo Maraykanka. Arrintaas ayaana lagu tilmaamay heshiiska dhinaca labada dal ka dhexeeya, inkastoo muwaadiniinta dalka Mexico ay ku tilmaameen inay tahay dhaqan xumo in dalka Maraykanka muwaadin u dhashay dalka loo gudbiyo, haddana maadaamuu dalka Maraykanka uu dambiye ka galay waa sax ayaa layidhi. Dowladda dalkaasi ayaa sheegtay in ay muhiim tahay in 29-ka qof ee u badan Mexicaanka gacanta loo Soo saaray dowladda dalka Mareykanka si ay u xukunto, islamarkaana tallaabooyinka dambiyada ee Mareykanka ay ka galeen lagula xisaabtamo ayaa la yidhi, looguna markaasi qaado dambiyada waaweyn ee galeen. Zelenski waxa uu weli u egyahay in uu dalka Mareykanka iyo wadamada reer galbeedka horta inuu isku dhuftay. Taa inuu ku guuleystay waa caddahay, wadamada reer Yurub iyo wadankii Mareykanka ahaa inay kala dhaqaaq iyo laba dhibcood taagan yihiin. Hase yeeshee waxaa la garanaya meesha halka looga dhaqaaqayo. Qaar ka mid a dadkii wararka sheegaya waxay ku tilmaameen in isaga laftiisu hadeerta uusan kasaynin sida uu ekaa doono shirka dhex mari doona Mareykanka iyo Russia. Dad badan ayaa sheegay in ay gebi ahaanba madaxweynaha dalka Mareykanka laftiisa uu isweydiin doono qaabka uu Ukraine la-aanteed ay usii socon doonto. Wararku waxay xaqiijinayaan in wadamada reer galbeedka xaaladooda ay qiri qiris ku tahay, siyaasad ahaanna ay aada isugu liitaan. Waxay ku dhammaan doontaa ayaa laleeyahay meel aada u fool xun oo marxaladu ay adkaa doonto. War hadeerta kasoo baxay dowladda Mareykanka ayaa lagu dhawaaqay in xabad joojin kumeel gaadha xilliga Ramadaanta ah lagu gaadhay, taasoo madaxweynaha dalka Mareykanka ergeygiisa gaarka Stephen Witkoff uu soo qoray. Qoraalka ayaa wuxuu dhigayaa in bisha Ramadaan inta lagu jiro oo dhan xabad joojintu ay sii socoto, iyo weliba inta lagu jiro waqtiga loo yaqaano Passover. Passoverka waa xilli ay Israa'iil ay u dabaaldegto, oo iyaduna ah waqtigii ay kasoo gudbayeen Masar, ay u gudbayeen dhulka Falastiin, ay kusoo noqonayeen iyo dhulka iyagu ay lahaayeen ee asaliyanka ahaa. Wararka ayaa xaqiijinaya inay tani tahay. Taa macnaheedu waxaa weeye in bisha Ramadaan oo dhan xabad joojin ay jiri doonto. Passoverka sanadka loo yaqaano ama xilliga loo yaqaanaana wuxuu bilowdaa bisha Abriil 12-keeda ilaa iyo 20-keeda ayuu socdaa, ayadoo sidoo kalena asbuuc kale qolo kalena u dabaaldegto oo iyaduna ay kala duwan yihiin mararka qaarkood. Si kastaba ha noqotee, taa macnaheedu waxaa weeye in hadeerta xabajoojin kale oo la helay ilaa iyo bisha Abriil 20-keeda, taasoo ka dhigan muddo 7 wiig ku dhowaada oo xabad joojina. Wadahadaladuna waxaa la sheegay intaasi inay sii socon doonaan oo halkaasi laga sii ambaqaadi doono si markaasi ay u guuleystaan. Ilhaan Cumar ayaa kolkii ugu horeysay waxay u muuqataa inay kasoo hadashay dalabyo ka imaanayay xildhibaano ka tirsan aqalka Koongareeska oo dalbanayay in dalkeedii asaliga ahaa ee Soomaaliya lagu celiyo lagana soo musaafiriyo dalka Mareykanka. Nin la yidhaahdo Brandon Gill oo kasoo jeeda gobolka Texas ayaa kamid ahaa dadka aqalka Koongareeska dalka Mareykanka ka dalbaday in la sameeyo sharci in laga jexjeexo haweenadan dibna loogu soo celiyay wadanka Soomaaliya. Socdaal iyo masaafurin badan ayaa aada ugu muhiimsanaa waxyaabaha ku jiray ololihii doorashada xisbiga Jamhuuriga ee 2024kii, waxaana la sheegay in Ilhaan Cumar ay gebi ahaanba lagu eedeeyey inay dalka Mareykanka aysan jeclayn. Jawaab ay Ilhaan Cumar ay bixisay ayaa hase waxay u egtahay inay cadho aada u xoogan keentay. Xildhibaanka ku cusub Koongareeska Mareykanka Brandon Gill ayaa sheegay in Mareykanku uu noqon lahaa meel ka wanaagsan sida hadda uu yahay haddii Ilhaan Cumar wadankeedii hooyo lagu celi lahaa. Wuxuu ka falcelinayay muuqaal muuqaal iyo muuqaal ahaa oo X lasoo dhigay oo uu ku jiro waraysi ay bixisay Ilhaan Cumar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga lagana soo doorto Minnesota, kaasoo soo kaga hadlisay arrimo waaweyn oo ku aadanaa sida loo gelayo dadka USAID-ka iyo dhaqaalaha la sii jiray wadamada Africa. "Weligeed ma ahayn inaan u ogolaano Ilhaan inay timaado dalkeena," ayuu yidhi, isagoo ku tilmaamay in khalad ay ahayd. Ilhaan oo waraysi uga jawaabaysay hadal uu xildhibaan Gill horey uga yidhi CNN oo ahaa in la masaafuriyo ayaa tiri: "Dadkani waa doqonno. Waxaan joognaa heer aan dareemayo inay adag tahay in lala yeesho dood maangal ah, sababtuna waa heerka nacasnimadooda oo karkaarka weydaaratay. Waxay soo bandhigayaan maalin kasta wax laga xishoodo, maaha keliya Koongareeska dhexdiisa, laakiin Maraykan ahaan," ayay tiri. "Xaqiiqda ah in dadkan loo ogolaado inay ku hadaaqaan waxyaabo laga yaqyaqsoodo waxay kuu sheegaysaa nacasnimada Maraykanka timid. Sidee kale ayaan mar labaad ku heli lahayn madaxweyne Trump aan nacasnimo ahayn?" Dad badan ayaa haddaba arrintaasi ku tilmaamay inay qadaf tahay. Waxay sheegeen in ay caayayso dadkii u codeeyey Trump oo ay leedahay dadka Maraykanka ayaa nacasiyaa ee ninkan doortay. Sidaa daraaddeedna dad badan ayaa ku tilmaamay in haweeneydan xilka laga qaado, iyadoo hadalkan jawaabteeda uu buuq aada u xoogan uu dhaliyey. Waxayna ku eedeeyeen xubnaha ay ka midka tahay xildhibaan la yihahdo Greg Eastaubee oo xisbiga Jamhuuriga ku matala kursiga Koongareeska laga soo doorto gobolka Florida: "Aqlabiyadda dalka Maraykanku waa dad howlkar ah, caqli badan, laakiin dadka adigoo kale ah oo ku dhaca been kasta waxay u ekaysiinayaan dadka Maraykanka ah kuwo doqono iyo nacasi ah. Sidoo kale waan necbahay inaan kuu sheego, laakiin Jamhuuriga ama dadka u codeeya dambiilaha Aqalka Cad fadhiya ma ahan aqlabiyadda dalkeena," ayay tiri Ilhaan oo markaas iyaduna doonaysay in ay u jawaabtay markaasi iyadoo u muuqata inay ku adkaysanayso hadalkeedii ahaa. Waxayna sheegtay in dambiilaha Aqalka Cad fadhiya dadka u codeeyey aysan ahayn. Laakiinse marka laga hadlayo haddaba hadalkan muxuu noqon karaa? Runtii haddaan qiyaaso hadalkan dhinaca sharciyadda Maraykanka iyo dhinaca maangalka doodaba waa khalad.
Ilhaan way ku khaldantay taas, to be honest. Sababta ah waxa weeye, fiiri, dadka Maraykanka ee doortay ninkani waa dadkii waddanka iska lahaa. 80 milyan oo qof ayaa doortay. Marka iyadu waxay tiri dadka u codeeya ninkan dambiilaha Aqalka Cad fadhiya ma aha, bay tiri, dadkii fariidada. Marka 80 milyan oo qof ma odhan karti horta waa doqomo. Dadkan iyagaa dantooda kaa yaqaana waddankana. By the way, maxay tahay, ii sheeg, dantooda ayay ka dhex arkeen inay ninkan doortaan. Marka dad fara badan oo maasa inaad isku soo jeediso, isku soo kiciso, waxaa ka wanaagsan inaad si kale aad siyaasiyiinta u baacbaacsato. Waddanka Maraykanka siyaasiyiinta waa la isbaacsadaa, laakiin haddaad shacabka Maraykanka caydo, waxay ku arkaya inaad ka faanayso ama inaad doqomaysanayso. Sidoo kale dhibaato way u keeni kartaa Soomaalida arrintani, oo Soomaalidu inay dadka kale iskala weyn tahay iyadoo lasoo kaxeeyey oo qaxoonti laga dhigay oo waddankan xuquuq laga siiyey, saana waa loo arki karaa amaanaal.